Soomaali min Raas Kamboni iyo Raas Caseer dhexdoodii doorashadeedana calaamad waxay u tahay, astaan ay u tahay Koonfur Galbeed. Waabay rah baa lagu sahmiyaa layidhi. Marka waktigii Soomaali ay maarata gogasha ay kusoo laaban lahayd dowladda federaalka qarka ayaa loo saaran yahay hadda. Waayo mid waan ognahay inuusan qof kale soo baxaynin dowladdaa wadata inuusan fiiri. Hadda kahor waxay dhaheen, waxaan la yaabanaa aniga, kombyuutar waxaa la keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la garaaco oo maaragtay loo codeeyo Xasan Sheekh Maxamuud ee soo sheegay. War kombyuutarba ma aha, dadka oo dhanaaba saas ahba, dadkaaba saas ahba. Hadda annaga reer Koonfur Galbeed sooma nihin, doorasho sooma socoto. Qof aadan ansax aan ahayn hadduu soo baxo dhegedhegi ii sura aniga. Waayo kalgaceel reer Koonfur Galbeed ay u qabaan iyo maaragtay asagoo maaragtay waxqabadkiisii iyo firfircoonaantiisa ma ahan iyo aqoontiisa ma ahan. Qofka jaahilsan habar ma dhalin, macallin dugsiyu ahaa, luuqadaha waa loo tarjumaa. Laakiin macallin kala waay asaga sida wax loo darbeeyo macallinka yahay, sida maaragtay keligiis keligii cunanima ayuu macallinku yahay. Wallaahi yaan ku dhaartay, gumow gareena jano noqonaya ninka adduunyada, ninka kharribay Koonfur Galbeed oo maamulada kale ka reebay Gumow Gareen ma aheno. Gumow Gareena jano noqonaya reer Koonfur Galbeed, ogaada. Sina uma baaqanayo Aadan Mooshina, Xasan Sheekh Maxamuudaa wata, sina uma hakanayo, hakad yar hataa ma gelaayo. Anay guddiga doorashada amaan ku jiraa, laakiin dad waaweynaan annaga wax waan qiyaasi karnaa, wax waan fahmi karnaa sida wax loo wado. Fiiri imisaa qofa musharax ay ahaayeen. Xasan Eelay musharax ahaa, asagaa looga reebay. Cabdiqaadir madaxay furan musharax asagaa looga reebay. Xuseen Sheekh Maxamuud asagaa looga reebay. Ilaa been yareebkii wasiir Eelay asagaa looga reebay. Marka waa fahm makshuuf waay, waxaan waa la fahmi karaa. Kow, dadka siyaasiyiinta Koonfur Galbeeda loo diidanaa Gumow Garan waktigiisa soo lama lahayn. War 5 maalin sheekh laguma noqdo, asagoon waxba ahayn ayaaba airbortka inay soo degaan u diiday siyaasiyiinta. Wiilka Jawaaray oo kale inuu kusoo degaa loo diiday, wax la soo dhaweeye iska dhaafe. Marka calaamad gooni may leedahay. Wixii la diidanaa oo loogu soo horjeeday Gumow Gareen, asagoon waxba noqonin oo aadan motion keliya uu yahay ayaa maart saas dad u gelaya, saas dad u gelaya. Marka beri kursigan hadduu ku fariisto, waana ku fariisanaya, waa la hubaa. Mid ogaada reer Koonfur Galbeed, haddaad jeclaan laheedeen iyo haddaad nici laheedeen iyo haddii maarta waa diidnay haddii la dhihi lahaa, idinka idin taallaa. Laakiin kursigan gari gardara qof kale kuma fariisanayo. Hadda anaaba idin sheegoyaba natiijada rasmiga ah, tan hadda aniga aan idin sheegoyo waay, natiijo kale aad sugaysaan malaha. Taas horta taasaan leeyahay. Tan kale labaad, isla qodobka koowaad waay. Saacaddan haddana joogo maamul ayaa jira Koonfur Galbeed, Jibriil ayaa maarata kusime ah, hogaamiye kusime ah Jibriila ah. Hogaamiye Jibriil, marka hore waa ku salaamay. Salaan kadib, deegaankan degmada Diinsoor la yidhaah, ninkan Gumow meeshuu ku yaala haddaadan maqlin, hataa haddaadan tegin, hataa waad maqashay. Bartamaha Al-Shabaab waay, waayo meesha dowladda noogu soo dhow Baydhabo waay.
Baydhabo 120 kilomitr ay noo jirtaa, 120-kaas kilomitrna Al-Shabaab ay xukuntaa. Ilaa Jilib 400 oo kilomitr waay, Al-Shabaab ay xukuntaa afartaas boqolna. Deegaankaasna dowladda federaalka ihaanadan kuma samayn. Ninkii hore oo maaragtay fircoonkii oo maaragtay Koonfur Galbeed haystay kaasaa yeelay deegaankan wax baabi'iye isaga waay. Koonfur Galbeed oo dhan baabi'iyey, sababtoo ah Al-Shabaabta maanta garab rarata waay Koonfur Galbeed. Qofka dad ku dul hayayaa waay Al-Shabaab, iyada iskama joogine. Gumow gareen u ahaa runta mar loo baxo. Hal tuulo oo lagula dagaalamay ii sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud inta la doortay 4 sano waay. Wasiirka gaashaandhigga iyo Jenaraal Odowaa bay imaadeen Baydhaba. Inaadna qabsataan maa rabtaan? Hawiye ahaan maa noogu soo dushiin? Weliba ninka nagu dul hayay ninkaas waay. Marka degmadan qaar, gaar ahaan degmada Diinsor, maaragtay waxyaaba maaragtay dhegaha muslimkaba aan dhegaysan karin ayaa jira, sababtoo ah hadda waxaa la leeyahay ururka 154aad guutada sideedaad qaybta 60aad ayaa maaragtay degmada Diinsor degan, saldhigoodii degmada Diinsor ah, ururka 154aad. Wallaahi ayaan ku dhaartay, hal hurun ururkii saddex hurun iyo 60 qof kale waay oo mas-uuliyiin ah, huruntii 90 ruux waay. Hal hurun hataa ma dhamaan idin dhahay, hal hurun hataa ma dhamaan wax degmada Diinsoor jooga. Ciidan dowladda uma waayin. Waayo degmada Diinsoor wax lagu degan yahay, runta markaan isu sheegno, dhalinyarada deegaanka kasoo jeeda oo bilaa xuquuqda ah oo daraawiishta ah, iyagaa maaragtay 600, 700, 1000 ay ku dhow yihiin. Amniga iyaga xaggooda lagu degan yahay moogiye, inta dhimatay ama inta dhaawacan ama inta curyaamiin ah oo curyaamiin ku noqdeen maskaxdiina waa diideysaa, oo iyagoo bilaa xuquuq ah weliba. Marka codsigayga wuxuu ku salaysan yahay maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyaddiisa qof baa saaran saacaddan hadda la joogo. Berito Al-Shabaabaa la wareegtay marka la yidhaah, sida Buulo Mareer oo kale, gurmadaad samayn rabtaan, waa hubaa taas. Waayo degmadan 49 tuula ayaa maaragtay ay leedahay degmadan, 49 tuulo. Hal tuulo oo dowladda gacanteed ku jirta ma laha 49-kaba. Marka shacbi wixii maaragtay ilaa Saakow ku noolaayeen ilaa Bu'aale ina way usoo qaxeena, way joogaan. Hadda doorashadan dadka doorasho marka la yidhaha naga tagay dhahaan Diinsor, kaarka kaalaya qaata, habartaa u geey. Waayo kaarka qofka la siinayo qof oo maaragtay dowladda xisaabsan yahayoo la tirsanayo waayo. Annaga yaan u tirsannahay dheheen, waana runtood waay. Waayo annaga haddaan tirsanaan lahayn dowladday naga warqabi lahayd. Amnigeena ma sugan yahay? Maya. Al-Shabaab marka maxaa isugu diraynaa annaga? Xaqay u leeyihiin. Haddii mar horeba laga badbaadin lahaayo, maaragtay ciidan duljoogi lahaayo, maaragtay lagu difaaci lahaa. Fiiri hadda mithaal ahaan maamulada qaar baa jira, degmooyinka qaar, wallaahi aan ku dhaartay militariga joogaan 3000 way ka badan yihiin. Maxay ugu duwan yihiin kuwaas? Marka kuwan dadkoodii ayaa maaragtay ninkii fircoonkii joogay ayaa maarata saas u galay maogay. Dowladda kama eedayn annaga, eedda dowladda ma laha.
Maamul lagu sheega mooryaanta oo maarata Koonfur Galbeed joogay asagaa saas u galay. Haddaba waxaan idin ogeysiinaynaa maamulka Koonfur Galbeed, degmadaas way dayacan tahay. Haddii la badbaadin lahaa idinka idin taallaa, haddaa badbaadisaan, haddii aad dayacdaan, hore u dayacdaanba, idinka idin taallaa. Taas halkaasaan ugu gudbayaa. Amniga degmada Diinsoorna saas waaye. Qodobka koowaad halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka labaad dhanka caafimaadka waay. Dhanka caafimaadka degmada Diinsoor, DMO Alnuur nin la yidhaaha haysta, WHO laanta caafimaadka adduunkana waxaa haysta Doctor Sanay nin la yidhaah. Agaasimaha isbitaalkana Sid Cali nin la yidhaaha haysta. Saddexdaas qof ayaan rabaa halkan inaan kala hadlo. Degmada Diinsoor dhinaca caafimaadka way ka dhimadsan tahay, wax jira ma laha. War cudurro way faafayaanoo way jiraan, sida kuduudiyowoo kale iyo malaria. Taas maaragtay meeshay taallaa iska dhaaf. Muhiimadda dhowr qof ayaa hadda naqas keliya ku dhegay, oksijiin loogu fujiyey keliya la waayey. Ilaa caafimaadka Koonfur Galbeed markaan wareystay aniga, weligoodii degmada Diinsoor dadkeedii nagama soo codsanayn ayay dheheen. Eedna annaga male, eed iyagaba malahaba, weligoodba nagama soo codsanba. Imisaa qofaa ku dhimatay naqaska ku dhegay keliya wax loogu fujiyey la waayey? Oksijiin la'aan keliya ay u dhinteen meeqa qof waay? Dadka bani aadamka maanta haddii qof uu dhinto, naqaska uu ku dhego, wax loogu fujiye la waayo, oksijiin loo waayo, waxaa loo baahan yahay beri oo kale laga bilaabo in maaragtay sidii lagu heli lahaa falkeedii la galo. Ilaa dhowr iyo toban sano dhibaatadaas deegaankan degmadan Diinsoor way taallaa, cid igu beeteyn kartana ma laha. Ilaa suldaankii hore, Suldaan Sidee xaaskiisii laga soo bilaabo ilaa iyo shalay maahne, maanta islaanta maanta dhimatay, Ilaah u naxariistay, ugu dambaysay naqaskaa ku dhigaaya, oksijiin malaha, wax loogu furfuro malaha. Wara oksijiinka wax ka qiimo yar ma lahan. Isbitaala yaala degmada Diinsoor soo lama laha. Isbitaalkaas ma dowlad Koonfur Galbeedaa qalabaysay? Hal sariir oo ciyaalka ah hataa ma keensatay dowladda federaalka ee dowladda Koonfur Galbeed, maamul lagu sheeg Koonfur Galbeed? War annaga ka jaaliyad ahaan annagaa samaysanayn sariiraheeni, waxeeni, maarti motoorkeeni, maarti shaybaarigeeni, waxeeni annagaa keensanay. Waayahay, idinkii mas-uuliyiinaad tihiin, deegaankaad ku soo jeedaan intiinaba oo Alnuur iyo Doctor Saney iyo Sid Cali saddexdiinaba deegaanka kusoo jeedaan. In deegaankan baaba'san yahay waad u jeedaan. War isbitaalkan caafimaadaad u joogtaan idinka mithaal ahaan, annaga qalbi dheeraan ugu jirtay, wax aan islahayn. War ambalaastoo keliya mana loo waayey? Koonfur Galbeed aan haysanay ambalaas iyo daawo intaba waa la keenay. Hal baaburoo daawo ah iyo ambalaasaa la keenay. Maxaa lagu faa'iiday? Iyadoon la keenin la qaatay. Hal qof oo maar tacbaan ah ma laga soo qaaday? Maya. Haata daraawa looma samaynin ambalaasta.
Waayo daraawalka mushaharu naga rabaa, saasay leeyihiin dadka. Waayahay, maalin walba marka muufaa laidin soo samaynaya, waa laidin soo jarjaraya, hilibkan gooniya lasoo afkaa laidinku gelgelinaa miya? Maamul ma lihdin miya? Isbitaalkiini, daawooyinkii dadka aad daaweynaysaan waxba lagama qaadayo, free baa u shaqaynaysaan maya? Jeebkiinaad ku ridinaysaan. Wax adiga lacag la'aan aad daaweynaysaan malaha. Farmasi ha ahaado, isbitaal ha ahaado, habarkuuley ha ahaado, dadka jeebkooda ayaad faganaysaan. War hadda waxaan taagannahayba berigii maxaa sariiri iyo motoore iyo shaybaari maxaa uu soo gadeenaan taagannahayba, khasaaraan ku jirnaaba saan. Waayo dad wax loo keenaba maaha dadka. Aaway dadka intaas gurmad aan u samaynayna? Aaway ilmaheeni may joogaan annaga deegaanka Koonfur Galbeed maa idinku hadlaynay? War fiiri, maanta sheeyaa lagu soo qabtay, mithaal ahaan, kaalmo ahaana lagugu keenay. Sheygaas waad xafidatay oo maaragtay shay kale ayaad qabsatay adigana. Qofka xiisada usoo yeelanayaa waktiga la keenay qalabkan goormuu ahaa? Maxaa bannaanka loogu istaagay? Maxaa loo soo kordhin waayey sariiraha waktiga la keenay? Diyaarada qalabka lagu keenayo, hataa baabuurtan waddadan furan ma ahayn. Wallaahi berkiila ayaa naloo soo xisaabay motoorka iyo sariirahaba. Dowlad nagu caawintay, maamul Koonfur Galbeed nagu caawinayna ma jirin. Jeebkeeni ayaan kusoo gadnay, jeebkeenaan kusoo qaadnay, jeebkeenaan ku keennay. Oo weliba dadka Diinsoor wada degan oo dhan aan ahayn oo hal beel keliya ah, jaaliyadda hal beel keliya ah, beesha reer Dabar keliya, Ajuuraanaa degan, Coormalaa degan, Geelilaa degan, yaa wax laga weydiiyey? Kaaleya, waxaan aan wada qabsanay hataa ma dhahnay maya, annagaa isxilaqaanay. Marka horta runtii deegaanka waa naga wada dhexeeya, dalka aan joogno mise dibad aan jirna, laakiin inaan iskaashanna ayaan u hanweynin annaga. Laakiin maxaa la iskaashanayaa? Maxaa yaallaba meesha? Dad ayagaba is aasayaan horta, see dad iyagaba isdhammaynaayo oo isdilaaya see u noolaynaya horta adiga? Ambalaasa soo qaaday, waa la soo gaday, waddaa la soo marsiiyey, dhuumaaleysi Al-Shabaab qaaday, dariiqyaasha dhexdoodii ayaa laydinku keenay. Hal qofoo lagu soo qaaday ma jiraa? Cawada hadda aan joogno, cawada daraawal may leedahay? Wallaahi ma laha daraawal. Waayo daraawalka mushaar uu rabaaye, daraawal ma loo samaynaya Allah, mushaarkaana laga rabaa. Marka deegaanka dadka ku soo jeedaad kama tihiin idinka. Hadduu yahay caafimaadka guud ninka haysta, hadduu yahay caafimaadka maaragtay adduunka ninka haysta maaragtay oo qaabilsan WHO ha ahaada, agaasimaha isbitaalka ha ahaada, ha waad iskaashan kartaan. War inta caafimaadka aad ku mashquuli lahaydeen, wallaahi kuma mashquulsanidin. Dadka hadday rabaan ha dhintaan, ha dhamaadaan hadday rabaan. War codsiyaa la gudbistaa. Hal saacad keliya kuma talagelin. War codsi aad qorateen oo wax lidinkugu keenay ma aragteen idinka? Ma jirta. Fadhigiina wax idinku imaanaya marka idinkoon waxba codsan, fadhigiina idinku imaanaya miya? War siyaasad iyo deegaankan siyaasadiisa iyo afaarihiisa dhex boodaysaan. Runta aan isu sheegno, wixii aad ku mashquulsantihiin waan ognahay. War shaqadiina waa ekaada yaa muslim. Waayo cudurka waa soo ziyaadaya. Ayaan dhexdaasaa idinkula hadlay. Faa'iidhoor ma lahan degmadan Diinsor. Kawaan ayaa xoola la saaraya. Wallaahi kawaankaas waxaa la ii sheegay cirbad naaxin la yidhaaha ayaa xoolaha lagu dhufanayaa oo bararinaysa markiiba.
Neefka la qali rabo markii la barariyo, neefka miisaankiisa ziyaado noqonaa, ma ogtahay? Waa lasoo gowraca. Markaas kadib aa la gowracayaa, markaasaa la keenaya kawaanka. Shacabkii maxay og yihiin? Faydhor ma soo maraayo, wax soo maraayo malaha. Luuq hataa neefaf lasoo xaday ayaa habeennimo maarata lasoo geliyo, habeennimaa la biraynaya. Waa idinkula hadalnay, war koraan idinla hadalnay, hoosaan idinkula hadalnay, waxba isbeddel ma laha. Dadka lala hadlaayo artiyaa waaye. Caafimaadka Ilaaha idinku dhaarjiya. Cudurkan xoolaha, xanaanada xoolaha qof saabsan ma joogaa degmada Diinsoor oo checking ku samaynaya? Hadda ka hor ma idin sheegay dad oo degmadan Diinsoor jooga oo kawaankaba hilib aan ka gadanayninaa jiraan? Waayo naftooday u cabsadeen, xaq baynu u leeyihiin. Waayo wax faydhoor ah, wax maaragtay checking ah maba jiraba. Okay, deegaankaad ku nooshihiin, idinka caafimaadkaad qaabilsan tihiin, milishiinbii ma tihiin, idinka caafimaadkaad qaabilsan tihiin. Rasuulku muxuu dhahay? Annadaafatu nisfu aliimaani. Meesha nadaafad haddaysan jirin, maxaa yaalla horta? Cuduraa yaalla, wax kaloo yaalla malaha. Wacyigelin ayaa dadka loo sameynayay. Wacyigelin ma haysaan? Maya. Goormaa ugu dambaysa wacyigelin? Ma jirto. Maba waan gaboobay gacmaha. War waxaas maba ka gaaraanba dadkan, waxaas adaaba sheegoysaba. Waayo kaduudiyo waan hadda qofka kaduudiyo qaba waa la ogyahay, cirbad saas haddii loogu dhoweeyo horuu ka dhimanaa. War iska jira, saan waaye, yeela sidaan sidaan amaarta dawo u ah kan waaye. Wacyigelin wax la yidhaahaa jira, tallaabo looma qaadin. Qofaa habeennimo lagu soo boodayaa sidii hore oo kale waaye. Kareeto in lagu soo qaado ma ogyahay, ambalaasta iyadoo taala. Wallaahi cawadalay, cawada hadda ah, war shalay ah, shalayaa ugu dambaysay ambalaasta degmada Diinsoor. Maxaa xirsixir miya? Maxay u taallaa? Maxaa loo keenay? Inay shaqayso. Yaa u shaqaynay? Ma la rarayaa? Gelley may shiiday iyada? Maya. Qofka xanuunsan inay soo qaaddo xaafadaha, meelahaas soo qaadoo keento cisbitaalka oo la shaqayso qolada caafimaadka. Habeenkii 6 saac hadday tahay hataa maarata emergency aa dhici kara, dhaawacaa dhici kara, inay soo qaadda iyadaa laga rabaa. Iyadii waa lasoo qaaday, waa la keenay airportka, waa lasoo waday, meelaha lagu xooray, bes bacansalaa meeshay ku jirtaa, darbaalkeedaa u xiran. Daawo may u tahay marka deegaanka? Maxaa loo keenay intaas kharash ah? War shan baabur wixii lagu gedi lahaa ayaa lagu soo gaday. Maxaa loogu soo gaday? Qof emergency ah oo maarata nafta ka baxaysaba haddaan lagu soo qaadaynin, maxaa loo soo gaday oo loo keenay? Daawooyin ayaa la keenay. Fiiri, hadda waxaa la darawal ma laha, haddii la dhaqaajinayo shidaal ma laha. Waayahay, inta Diinsoor shidaal looga bujinayo halala sugo ambalaasta. Markii shidaal Diinsoor dhexdeed lagu bujiyo, markaasa daraawalkana musharkiisa la helayaa, iyadana wixii lagu shubi lahaa ceelkaasaa lagu soo shubayaa. Hala sugo ilaa waqtigaas. Daawooyinka annaga koraan ku arkayni ma ogiye, gacan lama gelin, mana ogin daawooyinka waxay ku sugan yihiin. Imisa kartooman ah oo daawo ah oo meesha yaaleen oo la keenay? Farmashiyaal ayaad leedihiin, farmashiyaashiina maa geysateen oo gadgadanaysaan? Ilaan shacab meesha maarata waxba maarata shacabka haddiiba loo gargaarayo, idinkoo caafimaadka qaabilsan jaa mar hore qoraal intaad samaysaan ayaa dalban laheedeen.
Naqas keliya 20meeyo, 30meeyo qof uguma dhiman lahayn degmada Diinsoor gudaheedii. War ma istaahishaane, wixii qalab aho meesha noo yaalla waa la rarayaa, Qansax Dheeraan siinaynaa. Waayo dad diyaar u ahba ma tihinba, dad dadkooda inay u shaqeeyaan diyaar u ah ma tihiin. Been waa isu sheegaynaa. Alxaasil, waxaa inoo wada dan ah dhammaanteennaba, kii dalka joogay iyo kii dibadda jiraba. Awal wax aan islahayn aan wada shaqayno, wax aan wada qabsanno deegaankeeni kan waaye bababababa. Waxaan isaa 2010-ka, 2000 iyo maaragtay 30-ka hataa dowladna ma soo gaaraysa. Wax walba maaragtay aan isku tashana ayaan ku qaylinahay. Maxaan ku qayliyaa? Bilaashaan ku qaylinahay moogiye. Wixii la haysta, wixii la si loogu shaqaysta lama yaqaano. Wixii dadka ka dhiman sida loo dalbada lama yaqaan. Haye, waktiba loomaba hayaba. Doorashada ayaa loo ordooyaa. Adi doorasho maxaa kaaga 15 ah? Adi caafimaadaad qaabilsan tahay, doorasho maxaa qaabilsan tahay? Adi maamulka degmada wixii halaabay, wixii kale maamulka degmadaan ku dhex jiraa. Haye, maamulka degmada maa lagu dirsa? Adi caafimaadaad qaabilsan tahay, caafimaadkaa ku ekaaw, ku edkaw. Dadkaagaa go'ooyaan, dhammaanooyaan. Dadkan yay gargaarka sugooyaan. Ogsajiinka lagu xili lahaa animaa la iga sugooyaa, animaa dalbi lahaa. Adiga intaasaad joogtay, maxaa u dalbi weyse? Aakhira bil laba maa dalbay. War aniga wasaaradda caafimaadkaan la xidhiiray, weligoodba wax noguma soo warbixin, hataa nalooma soo gudbiyey dheheen. Waayo waqtiba looma hayaba. War haddii run la isu sheeg, run sheeg, ceeb sheeg waay. War aniga qofna mucaarad kama ihi wallahi, laakiin dadka in loo shaqeeyo. War adiga wax baad soo baratay, maxaa wax soo baratay? Naftaada inay anfa, naftaada inaad anfacdo, kadibna dadkaagii inaad anfacdo, deegaankaagii inaad anfacdo. Wax baad soo baratay, ahlan wa sahlan. Cilmigaa koo lagu nacfinayo maaha, dameer malab la saarayaad noqotay. Waayo adiga dantaadii khaaska ah, farmasigaaga siduu kugu soconayo keliyaad fiirsanaysaa ma ogiye sida maa dadka loo daweyn lahaa. Dadka masa dadka isku jaab miya? Koo dibaddaa loo jiraa, lacagaa loo soo dirayaa. Koo xoolo ayuu haystaa, waa gadanaya. Koo ganacsiga ku jira, koo waxba ma haysta intaba. Kaas daawo xaqba uma lahan miya? Kaas ka dhinta way. Kaas kan oo isbitaalka loo furay, kan qalabka loo soo gadgaday, sariiraha loo keenay, asaga daraaddiisa sariiraha wallaahi u keenay. Wallaahi aan ku dhaartay,